يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Waa qaar ka mid ah arday ka qalanjibinaysa Madarasatul Shadbiya litaxfiid alqur'aan ee ku taala xerada qaxootiga Dhagaxley. Munaasabadda ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culmaaudiin, waalidiin, ardayda qalanjibinaysa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadleen qaar ka mid ah culummada ka soo qayb gashay munaasabadda.
Ugu khayrka badani waa kiina qur'aanka intuu bartay haddana ummadda sii barahayaa layidhi, man tacallama alqur'aana wa callamah. Lidaalika taabicigii ka wariyey Sayidunaa Cuthmaan ibn Cafaan baa xadiidka nabiga calayhi salatu salaam ka warinhaye, Bukhaari baana soo saaree. Taabicigii ka warinhayey yaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulamiy, wuxuu ahaa nin muqri ah oo dadka qur-aanka aqrisiiya oo jaliil ahoo caalim oo libaaxa buu ahaa. Kolkuu xadiidka wariyey wuxuu yidhi: daaka aladii aqcadanii maqcadii haada. Arrintaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, ilaa 30 sano yuu macallin ahaayoo fadhiyey unbaa la yidhi, dadka inuu wax baro wuu u fadhiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: daaka kaas alladii kii weeye aqcadanii i fadhiisiiyey maqcadii haada, meeshan aan fadhiyo inaan dadka wax baro unaan u fadhiyo ka i fadhiisiyey. Wuxuu yidhi waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markii qur-aankii axsan laga cabiray oo kii shay wanaagsan kii u wanaagsanaaye, kuwii qaatayna markay qur-aanka qaataan Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Takshaciru minhu juluudu ladiina, kuwii mu'miniintaha waxaa la yidhi jirkoodii baa qaba dhacayoon baa le, yacnihii jirkoodii baa isbedelahay. Markay qur-aanka akhristaan baa jirkooda isbedelahayaa baa le. Markay qur-aanka akhriyaan aayadda kale Ilaahay muxuu ka cabiray? Yacnihi waxaan u soo dejinay liyasdaaduu iimaana, inay iimaan siyaadsadaan. Kitaabun mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waa kitaab qur-aanoo waxaa la yidhi aayaadkiisa aan soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyey? In lagu tadaburo. Marka qur-aanku waa kaasoo ammaanta Ilahay uu ku ammaanay wax yar ma ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam iyo culammadii ka dambeysay waxay ku ammaaneenna oo waxay saako dhan khayr laas iyo culamada ay noo sheegayeen.
Qur-aankii bishan soo degay Ramadaankana waa laga sheekaynaya. Ruux walba hadduu ka sheekeeyo lagamana dhargahayo, oo qof walba hadduu wax ka soo qaato qur-aankaas inteennaan meesha fadhida waa un lasii macaansanhayaa. Ee shay qur-aanku maaragtay laga dhargaya ma aha, Ilaahay kama dhigin. Waa shay aan maaragtay marnaba carabkaaga iyo qalbigaaga inuu ka dhargo aan loo baahnayn, inaad mar walba u ooman tahay haddaad xifdisan tahay, haddaadan maaragtay macnihiisii iyo wax walba aad garanayso, waa un loo sii baahan yahay.
Dhanka kale waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha Madarasatul Shadbiya litaxfiid alqur'aan, isagoo sheegay marxalada ay soo martay madarsadan.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha dugsigan ayaan ahay. Maalintii la ooday iyo saacaddan saan baan usoo dhex taagnaa. Insha Allahu tacaala liibaan fara badanna waan soo marnay. Arrin aan ogeyn oon ewel ka warqabnay oon macnaha heer sare ku marayna waa jirtay, haddana ziyaado kala imaatay. Ewe waxaan wadanay waxay ahayd halkan qur-aanka waa lagu baranayay, waana lagu xifdinayay, laakiin waxaan meesha ku jirin inaan shahaado ka qaadano. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadda iska leh maanta na soo gaarsiiyey inaan shahaado tii ugu qaalisaneed weliba aan ka qaadano halkan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa mahadda iska leh.
Macalin Dir oo ah macalinka soo saaray ardayda maanta qalanjebinaysa ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna yiri:
Wasalaam Qaybaha kala duwan oo wada culammada meesha iskugu yimid oo arrintii iyo yeeriddii macallimiinta qaariyaalka oo ah macallimiinta Dhagaxley oo inta badan meeshaan fadhido, dhammaantood waxaan u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad ku aadan ha nagaga jizeeye ayaan leenahay. Meeshaan aan isugu imaanay waxaa weeyaan Madrasatu Shaatibiya. Waa madraso waxaa weeyaan lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oo dadkana karsiiyo inuu madrasadaas iyo madrasooyinka o dhanba xifdinta karsiiyo ayaan Ilaahay si goona oga baryaynaa subxaanahu watacaala. Madrasadaas waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Shaadibiya. Aas-aaskeeda 2015-kii bishii lixaad oo 15 maraysa ayaa madrasadan la aas-aasay oo asaaskeeda uu ahaa. Meesha ay ku taallana waa Dhagaxley baa la yidhahdaa, xerada qaxootiga Dhagaxley ayay ku taallaa. Marka waa dufcadan hadda meesha noogu taalla, sida boorka uu ku qoran, waa dufcadii saddexaad oo intaasi hadda dhexdooda ka qalin jabisa weeyaan. Madrasadan intaan joognay ardadii saddexaad oo qalin jabinaysa weeyaan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Waa waaqica iyo meesha aan joognay iyo sida ay tahay iyo wixii wadankii oo wadan aada maadiga looga xiiseeye ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xifdigaas iyo dadaalkaas aan marnay, waalidiintii iyo macalimiinta naftigooda kasoo shaqaynaysay, Ilaahay waxaan ka rajaynay inuu miisaankooda xasanaadka ugu kabo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa shahaadooyin la gadoonsiiyey, islamarkaasina dareenkeeda warbaahinta u soo bandhigay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah magacayga Saadaam Xuseen Yuusuf oo ka qalanjibiyey Madrasatu Imaam Shaadibi, kuna xifdiyey min Bakri ilaa Barbinaas Qur-aanka 114. Waxaan u mahad celinayaa macalinkaygii ila soo rafaaday ee dhib iyo dhaxar ila soo maray har iyo habeen oo qur-aankii soo baray, ee shahaadadan maanta na guddoonsiiyey laga keeno Wasaaratu Awqaat Tacliim oo ku taalla Masar. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii ila soo dadaalay ayagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Axmed Aadan oo ka qalin jibisay Madrasatu Shaadibiya. Waxaan bartay Qur-aanka Kariimka, waan xifdiyey, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga ila soo dadaalay oo Qur-aanka asaga Ilaahay ka sokow asaga ka hore juhdigiisa aan ku xifdiyey. Aad iyo aad ayaan u farxay, dareenkaygana aad iyo aad ayaan waxaan dareemay farxad zaa'id u weyn. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga yahay Xasan Macalin Maxamed Aadam, waxaan ka qalajibeeyey madrasada Alimaam Shaadimiya oo ku taala xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan balooga B4. Waxaan ka qaatay shahaado, shahaadadaas oo laga keenay Masar. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeeda oo ila soo dadaalay har iyo habeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinteeda oo iyo intaan ila soo dadaalayeen.
Kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay xalfad sidan oo kale ah ka dhacdo Madrasatul Shadbiya litaxfiid alqur'aan ee ku taala xerada qaxootiga Dhagaxley. Xasan Kaafi, Badacas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.